Xogtan caawa waxaan idinkula wadaagi doonaa halka uu marayo dagaalka Jicibow, dib u gurashadii dhacday iyo sidoo kale abaabulka soconay. Sidoo kale waxaan ka warrami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo guuray guud ahaan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, waxaana u muuqanaysaa in dagaalkii Galgaduud xoogiisa inta uu ku hakasmi doono inta laga sameynayo wejiga labaad. Waxaan sidoo kale ka warrami doonaa halka uu madaxweynaha dadweyne, sidoo kale halka dagaalka xoogiisa la saari doono. Idinkuna mar kale soo dhawaada. Deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan oo maalin kor uu ka dhacay mid kamid a dagaaladii ugu xooganaa ee ka dhaca Hiiraan iyo dagaaladii ugu xooganaa ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhacayba, waxaa jirta dib u gurasho kooban oo laga sameeyey aagagii lagu dagaalamay qaybtood, maadaama ay ahaayeen dhul buuro ah, sidoo kalena ay adag tahay in cadow ama dad iska soo horjeeda uu dagaalamay ku sugnaadaan. Si loo yareeyo khasaare inuu gaaray ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda, waxaa jirta dib u gurasho kooban. Sidoo kale abaabul aad u xoogan waxa uu ka soconayaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo degmada Beledweyne ay ka mid tahay. Dhammaana waxaa loo tabaabushaysanaya sidii inta harsan deegaanka Jicibow Al-Shabaab looga saari lahaa. Dagaalkii ugu dambeeyey oo dhacay ayaa markaasi waxaa kasoo laabtay dhowr aragti oo ku aadan sida loo seexi lahaa qaladaad kooban oo dhacay. Intaa kadibna dagaalka guud ahaan ciidanka deegaanka ee kuwa dowladda ay kula wareegayaan bartilmaameedkoodii ahaa deegaanka Jicibow guud ahaantiis in la wareego, maadaama dhulbeereed muhiima uu yahay, sidoo kale isku socodka degmooyinka Beledweyne iyo Buuloburte iyo Halganba uu muhiim u yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xogaha qaar waxay ku warrameen guud ahaan uu kasoo guuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, hadda dalka uu ka maqan yahay oo safar shaqeeyo madaxweynaha ku maqan yahay. Xogtan helinaca waxay ku waramaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu degi doono xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya, halkaas oo kaga dhow Villa Soomaaliya marka la eego, maadaama halkaas ay tahay taliska guud ee wasaaradda difaaca dalka, sidoo kale howlgalka xoogiisa uu ka soconayo. Madaxweyne Xasan waxaa la sheegay in awoodda uu isugu geyn doono markan Hirshabelle deegaanada iyo degmooyinka hadda ka maqan gacanta dowladda in lasoo geliyo, sidoo kale Galgaduud halkeeda ay ahaan doonto marka laga dhamaado Hirshabeellena Galgaduud xoogga la saari doono. Madaxweyne Xasan muddadii uu joogay Galgaduud dhul fara badan ayaa la xoreeyay, qaarkood dib ayaa loogaga soo baxay, kuwani dowladda ayaa ku xidada weyneysatay oo adeegyo bulsho ayaa hadda ka soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaas ama 2 bilood iyo bar ayuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Meelaha ugu badan ee dagaalada ka soconaya waxay Hirshabelle iyo sidoo kale Galgaduud ama guud ahaanba Galmudug. Mudug ayaa hadda gabagaba ah oo meelihii ugu dambeeyay shabaabka laga saaraya, Galgaduudna inta ugu badan xubnaha shabaabka ayay ugu gacan jirtaa. Hirshabelle ayaa la sheegay in hadda xoogga la isugu geyn doono waa dhanka galbeedka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale galbeedka gobolka Hiiraan oo isku noqonaysa Hirshabelle. Marka laga dhamaado ayaa lagu xijin doonaa Galgaduud iyo guud ahaan Mudug deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan, waxaana xigi doona Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland meelaha kale shabaabka ay ku sugan yihiin. Haddaba safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb bal qiimey, maxaa natiijo uu kasoo laabtay duulaanka uu ku yahay Hirshabelle, meelaha shabaabka ka joogaana maxaa iyaguna ka qabsoomi kara muddooyinka soo aadan? Jicibow iyaduna abaabulkeeda uu soconayaa, dhawaana warar kale ay kasoo kordhi doono. Mar walba waxaan halka u taaganahay inaan soo gudbo wararkii ugu dambeeyay ku saabsan gudaha dhaqdhaqaaqa soconaya. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.